Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa, kana tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. In Cismaan, waad la socotay maanta madashii meherka ahayd ee ka dhacday dalka Jabuuti, in madaxweynaha Somaliland oo bixiyey inantii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu dhalay. Bal arrimahaasi markaad eegtay iyo wararkii u dambeeyey aad daawatay, maxaa kaaga baxay?
Adeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, waan ku salaamaya adiga iyo Bulsha TV iyo qaranka Somaliland iyo ummadda muslimiinta iyo Soomaalida Geeska Afrika ku nool oo dhan baan salaamayaa, iyo kuwa dabadaa joogaba. Si gaarna waxaan u salaamayaa bahimirankeed ku xaala baa la yidhi, reer Somaliland baan salaamayaa. Kale waxaan adeer kuu sheegayaa arrintaa aad weydiisay. Haddaan kuu sheego, dadka Somaliland waxaan u marinayaa iyadana tacsi baan u dirayaa, tacsi tiiraanyala baan u dirayaa. Dadku qofka dhintay ayay ka murugoodaan iyo dadka dhinta. Waynu dhimanaynaa, kulli nafsi daa'iqatiha, kulli nafsi daa'iqatil mawt buu Ilaahay yidhi. Naf waliba mawtka way dhadhaminaysaa. Rasuulkii baa dhintay. Murugo ma laha qofka dhintaa. Waxa murugo la dadka nool ee qiyamkooda lagu ciyaaro, ee karaamadooda lagu ciyaaro, ee sharaftooda lagu ciyaaro. Dadkaasaa mudan in tacsi loo diro. Dhammaan dadka reer Somaliland baan tacsiyadeynaya. Waxaan gaar usii tacsiyadeynayaa intii halgankii SNM ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, intii adduunka ku bixisay ee la garanayo cidda ay yihiin inaan la hadlaayo ayaan gaar u tacsiyadeynaya.
Markaa tacsidaadu maxay tahay?
Dadkaasi waxaan ka tacsiyadeynaya waxa weeyaan halkaynu eedada tacsidaydu adeer waxa weeyaan halkaynu doonayna inaynu maanta taagnaano iyo bartaynu taagannahay baa laba cirka iyo dhulka isu jira.
Markaa tacsidaadu ujeedee, bal halkaa faahfaahi.
Waxaynu doonaynaa inaynu taagnaano qaran horumara, dad mabdaa leh, dad hoggaan fiican leh, dad isla xisaabtama, dad hogaamiye fiican haysta oo ummadda adduunka ka iibiya, ummadda adduunka ay kulligeen inaynu garbaa iswada qabsanno. Qurba joogga iyagoo qura ayaa ku filan haddii nala mideeyo inaanu dalka dhisno. Iska daa tijaarateennoo qura ku filan haddii qalbi wanaagsan iyo maamul wanaagsan la tuso. Waxaynu ka dhimannay bulsho, guri, magaalo, qaran hadduu waayo hogaamiye fiican wuu jabay. Markaa nasiib darro marba meel baynu ku yara, marba meel baynu taagnin. Maanta bartii ugu lidataynu taaganay. Ninkii dhammaa ee ummadda hogaaminaya waa kaa hablaha bixinaya sida caaqilada hablaha bixinaya ee inanta bixinaya siduu yahay caaqil iyo suldaan. Waa kaa intuu dhex tegay maamul goboleedadii Soomaaliya ay isla soo sawirayaan. Afku inagula hadlayey markuu Hargeysa jooga ku hadlo iyo markuu iyaga hor tago afku ku hadlo, waa adigaa arkaayo, isku mid maaha. Ninkii inanba siin lahaa maaha. Horta ninkii inan bixin lahaa maaha, oo de waa madaxweyne, sharaftiisa maaha, karaamadiisa maaha, state maaha, ummad dhan buu ka yimid uu hogaamiye u yahay.
Laakiin Cismaan, haddii lagu maamuusay oo madasha madaxweynihii muxuu inanta dhalay uu ku maamuusay, uu inantana abti u yahay, maxaa diidaya?
Ninkii odhan lahaa inan lagumaba maamuusi karaba, lagumaba maamuusi karaba. Meeluu ka soo gelayaaba maamuuska ma jirto, meeluu ka soo gelayaaba ma jirto. Halkuu ka soo gelaya ummaddu ha isweydiiso. Waa qodoba inanta reerka horta, waa qodoba ninkan de nin civiliana maaha, waa madaxweyne dhan, waa president weeyaan adeer, title buu haystaa. Marka asalkiisaba iska daa, inan reer Samatar aanu bixin karin, waaba inan Ciise ah. Inanta reer Samatar iyo inanta Isaaq iyo inanta Habara walbaanu bixin karin. Uu ka sarreeya ninkan nin inan bixiya oo intuu meel inan lagu bixinayo isdhex taaga dad yidhaahda heblaayo hebel waanu idin siinay yidhaahdaa. Wuu ka weeye ninkani de hadduu Ilaahay tusayo.
Laakiin Cismaan, haddii aanu eegno madashaasi waxaa ku sugnaa madaxdii muxuayday Soomaalida oo dhan ama dowlad goboleedyada sida Soomaaliya oo dhan.
Waxa weeyaan waa qodob
Arrinkaa marka hoos loogu daadego, maxaa ka soo bixi karaa laleeyahy?
adeer, waxa weeyaan waxa ka soo bixi karaya waxa weeyaan dee siyaasad baa ka soo bixi karaysa. Waxa weeyaan waa kaa ninkii odayga ahaa, waa kaa weeyaan, waa ma aragtaan weeye, ma aragtaan, ma aragtaan ninkii shalay ka Hargeysa waxaa ka lahaa ila waxay idin ishii weyn laga wada hadlo. Markay isaga iyo Xasan Sheekh isu imanayaan waa inay laysu soo hor fadhiisto, nin weliba uu faylalsito, waa in isla xisaabtan dhacayo, si big deal waa in loo wada hadlayo oo very difficult waa in arrintu ay noqoto very complex ambit, waa inuu noqdaa shir Adag waa inuu noqdaa oo halkaa la isu soo hor fadhiisanayo, waayo qarannimaa laga hadlayaa. Dad carruur yar yarood ka mid tahay baa 30 sano loogu sheekeynaya waynu goonoo qaran gaaraynu nahay. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo war qarannimadii maxaad ka damacday iyo maxaynu ku wada noolaanaynaa, waad ogtahay, annagana adna waanu ku ognay, inaguna waynu is ognahay. Laba meelood baa la kala taagan yahay. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa ma anaa xukuma buu leeyahay, innaguna waxaynu leenahay kani waa madaxweynahaydii qaran go'ay baynu nahay.
Laakiin
Siday labadaa nin isku arki karaan?
Cismaan, sawir la wada galo iyo madal mehero laga wada qayb galo, qadiyadda Somaliland way ka weyn tahay. Adigu markaa maxaad ugu aanaynaysaa in arrimihii Somaliland hoos loo dhigayo?
Waa hoos baa sida qadiyadda Somaliland, cidda qadiyaddu inaga dhaxaysaa waayo inay Soomaalida qadiyaddu inaga dhaxaysaa adee waa inaynaan si ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan iyo meher meher iyo waxaa waa inaynaan isku arag. Markaynu is arkayna baan kugu wuri waa in la ballamo, waa inuu mawcid jiro ballan laga soo shaqeeyey, waa inay marka hore ay sarkaan wasiiro, waa in dhinac walba dhinaca kale tixgelinayo, waa inay inoo aqoonsan yihiin inaynu nahay dad la mid ah oo qaran ah oo iyaga ay kala baxayaan oo wax iskaga xidhan yihiin, waa in laynoo aqoonsado. Arrintani waa ta labaad. Midda kale waxa weeye maaha dhaqan, taas waa qodob warta madaxweynenimada. Ta kale, inan ma abtibaanu inantawna waanu bixinayna, abti inan ma bixiyaba, abti inan meel ku bixiya adduunka maba jirtaba. Markaa madaxweynaheedii wuxun buu noqday abti yaroo Jabuuti tegey oo inan bixiyey. Dadka Somalilandna ceeb bay ku tahay, guul baanay u tahay Xasan Sheekh iyo Qoorqoor iyo Masaadiq John iyo nimankaa halkaa jooga, Xamar jooga, toodaanay u soconaysaa noqonaysaayo si hawl yarunbaa berritana meel kale loogu yeedhayaa, waad arki doontaa isagoo hor fadhiya. Waana nin markuu halkan
Baarlamanka Somaliland in baarlamanka Somaliland iyo xildhibaanada labada aqal ee guurta iyo wakiilada, mar haddii muxuu ahayde madaxweynihii Somaliland aad adigu sidaad hadalka u dhigtay aad leedahay qadiyadiibu hoos u dhigay, maxaa la gudboon baarlamanka?
Oo maxaa oo baarlamaan baa tiri nin baa ahni gob maaha baa la yidhi. Dadka meesha joogaa ma gobbaa? Dadka meesha jooga sida Noor Kuuriyu ka dhigaye dadka wuu gaajaysiiyey, dadkii badna way xanuunsan, ismayaga hadliba karaa. Ma ninuu 2,000, $1,500 bishii u qoro isaga u haysta inuu siiyey ayaa wax ka guri karaa? Baarlamaanku miyaan ahayn kan dhan ee lahaa kiniin baan doonaya, magaaladeedu waa bilaa kiniin? Miyaanay dadka baarlamaankaad ii sheegaysaa kuwa ahayn? Dadka intii mabda'a lahayd ee qiyamka lahaydna intan kalaa ka badan 90%-na way ofgareeyeen oo waa off weeyaan, waxa socdaba ma garanayaan oo noloshii baa ku adkaatay, waxa weeyaan biilashii baa ku adag, qof walba qiyamkiisaa kacay. War biyaa la leeyahay niyo, biyo in la shubto ayaa la leeyahay. Magaalada xaalkeeda iyo warkeeda waad haysaa adeer. Markaa dadkaasi maxaa la gudbooninayaa inay xilka xayuubin ku sameeyaan? Marka horeba ila sharci dar joogaa, waan iska kororsado, doorashadii buu qaban waayay, ma wax ka weyn buu samayn lahaa? Marka horeba ilay doorashadii dalka dhammayd ee la sugayey buu qaban waayu ku yimid oo uu isu dhigay kalintaliyo, ciidan isku xeeray, kaarayaal buu madaxtooyada ku xeeray. Dadkii ku mudaharaadaya ka dalbanayay inuu doorasho qabtay salmiga ahaa, xabad la dhaca buu yidhi, xabad nool baa lala dhacay, qaarna jeelashuu ku guray. Markaa waxa weeyaan cida wax la gudbooyin meesha ma joogtee, laakiin waktigaa runta u sheegi doono waktiga.
Cismaan, hadda gabagabadii baynu ku dhownahay. Markaa fariinta aad bulshada reer Somaliland u diraysaa maxay tahay? Wafdigaas way soo noqonayaan, Hargeysa ku soo guda noqonayaan. Fariinta shacabka la gudboon maxay tahay?
Dee kolley markay sidoodii uu gaarigii daaqadii kala soo baxayaa oo qonta taagayo, ila markuu halka yimaado waa hamaansi libaax leh. Wuxuu markay higtu yeedho, markay higtu yeedho, muxuu ihi heer haba maxay ahayd? Hamaansi libaax leh. Markuu herar jooga hamaansi libaax leh. Markay hig ila markuu imika halka yimaado libaaxoo daaqadii buu gacanta kala soo baxayaa sidii oo markaasay dadkii asnaanta ahay dhinac yaaci jireen, dhinac yaacayaanoo dabadeed markaasuu ma waayo. Dee imika hadduu wax walba hadduu sameeyo xitaa waxay odhanayaan hayaay halkii saxdahayd buu ka wadaa, dad buu haystaa, ila bulshadu kala qaybiyey. Markaa dadka Somaliland waxaan u sheegayaa inay ugu yaraan waxaan ku boorinayaa inay ka fikiraan noloshay maanta ku nool yihiin iyo siday kaga bixi lahaayeen, inay ka fikiraan inaanay nidaamkan talisa iyagoo sidaasoo halkaa cidladaa taagtaagan inaanay. Maanta waxaan daawanayay, intaa yar baan kugu darayaa, imka Bakistan daadad baa u qabsaday waddankii Bakistan lagu oran jiray weynaa, 30 milyan oo qof dad gaadhaya, 30 milyan ayay saameeyeen. Weriye maanta kasoo warramaya Norwegian arkayay Waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: gurmad ma helayn? Adduunkii gurmad ma ka heleen? May buudo, dagaalka Yurub baa lagu ilaabay. Dadkii dadkan usoo gurman jira, kuwii lahaa deeqaanu bixinay, Ilaahay baa deeqda bixiye, toodii bay la ildareen oo dagaalaa socdaa. Waxa weeyaan dadka maciishadu way sii qaaligaroobaysaa, wax waliba kor bay usii kacayaan. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay intooda caqliga la dee ee saliimka weliba caqligoodu yahay inay horta ka nabad galaan, inay iska ilaaliyaan inay isku dhacaan. Annagu xisbiga Waddani haddaanu nahay, dadka waxaanu ka waaninay, ka ilaalinay, go'aan ku gaadhnay inaan wax kasta hadduu sameeyo annagu inaanaan annagu mushkilad iyo dadka dhibaato gelinin. Ayaanu annagu hogaamiyaha iyo guddoomiyahayaga iyo musharaxiba waxay ku taliyeen in si salmiya wax lagu doono. Isagu laakiin ma ogola in si salmiya wax lagu doono. Isagu wuxuu rabaa dadka caynkaasi inay isdilaan. Wuxuu dadka u laynayaa, u xidhxidhayaa, u daandaansanaya waa dadka ka cadhaysin ha la isdilo, waayo waa majnuun weeyaan ninkani. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa inay yidhaahdaan: adeerow, doorashaad ku timide, doorasho qabo, doorashaad ku timide, doorasho qabo. Haddaad heshana waddanka hogaami, haddii kalena faraha waddanka ka qaado, ummadda ha la hagaajiyo. Qaranku wuxuu u baahan yahay sidaa in Axmed Mooge Hargeysa u dhisayo cid dhista, cid lacagtan corruptionkaa joojisa, cid askartan la abuse garaynayo mushahar wanaagsan siisa, cid dhalinyaradana aad ka mid tahay shaqooyin oo abuurtay. Waddanku u baahan yahay in waxa la hayo lagu tashado.
Aad baad umahadsan.
Kafuulo maalinba inan baa bixinaya odhanaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cismaan Cumar Dool oo dalka dibaddiisa ku sugan oo u warramayay telefishinka Bulsho. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cismaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cismaan.